Ee hannaankii dowladnimada uu dafiray, uu raacay 33-ka oday ee garaadada ee Somaliland baan ka go'nay yidhi dowladnimadeeda oo inuu la aragti yahay.
Aqalkiisii bay gantaala ku dhaceen. In la ninkaa dacwad lagu soo ogaa waa mid khalada.
Ha laga qaadaan leeyahay xilka, nin kale oo ku habboon ha loo dhiibo.
Laftigoogaa Somaliland dhabar ka jabinaya, ninkaa dhabarka ka jabinaya, weliba xildhibaano kalena way taageersan yihiin.
Nin ummaddiisa iyo dadkiisa u damqaday baan u aragnaa.
Ninkana tiir la mida ina Biixi kaa ku joogo iyo haystaa.
Maadaamuu nin qabiil noqdana in hawada laga saaraa wadee ayaan soo dhaweynaya.
Qaradumis ninkaas markii hore bare Awdal baa xaq u lahaa.
Xilka laga qaadan aaminsanahay.
Kadib dacwadda ay ku soogtay xeerlinta Somaliland gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed ee ku aadanaa in xilkiga xubinimada laga qaado, ayaa waxaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo telefishinka caalamiga ee Bulsha TV wax ka weydiiyay arrintaasi ayaa artida ku aadan waxay kaga jawaabeen sida tan.
Arrintaas waa arrin fiican, waa qaradumis ninkaas. Waxaan leeyahay weliba kursi qaadis maahine in meeshaba laga qaaday kursigan nimankii lahaa wayba ka kibreen, dee way ka kibreenoo markii hore bare Awdal baa xaq u lahaa. Iminkana wixii annagan lagu duusiyey dee xaqaygii soo dilaacina, xaqayga annaga la siina aaminsanaya baanu. Waa maxay nin baa la baryayaa, waa loo doodaya, waa loo doodaya xitaa iyo qaar baan erkiiba u doodayey. Waar ma jirta nin ku dib jire meeshuu ka baxay soo maa isagu ka baxay ku maqnaado. Waar annagaa u baahan nimankan beesha dhexaana soo kala gaadhaan iyo la soo kala gaadho nimankan beesha dhexe, haddii kale annagaa u baahan kursiga annagaana la siiyo kursiga annagaa le. Nimanka Dhulbaanta marka horeba dee soo dhac bay dhagax la soo tuuray ahaayeen, dhagax xaggiisiyaa lagu celiyo waana lasoo siiya annaga.
Waxaan arkaa Cabdirasaaq Khaliif lagama dooran Boorama iyo Boorama iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco midna lagama dooran, Laascaanood baa laga doortay. Laascaanoodka laga doortay dadkiisa inuu la fikrad noqdo xaq buu leeyahay. Xilka qaadida lagu xadgudbayaana waa qalad sidaana yeela tahay. Waa inuu soo celiyana waa laga yaabaa, inay sidaa ku tagaana Laascaanood waa laga yaabaa. Waa in laga dhuursugo horta nabadda iyo wada hadalka.
Kaa in maxkamadda looga yeedhaa xaq bay u leedahay, waana ku taageersannahay. Waayo ninkaasi waa halkii uu isagu uu ka ahaan lahaa, maxay ahayday, dee ku odayeyn lahaa ayuu ku odayeyn lahaa, ayuu reerkooga toos ugu safray. War haddaan aanay ninkaa dhabarka ka jabinaya, weliba xildhibaano kalena way taageersan yihiin. Xaaraan Ilaahay mayna kuwaa laftigoogaa Somaliland dhabarka ka jabinaya taageersan ninkaa. Marka waxaan leeyahay in xilka laga xayuubaad sheegaysaa, sara joogga in laga xayuubo, waa nin ku soo duulay midnimada Somaliland wey ninkaas.
Mayana anuu kolleyba Somaliland cidna kama maaranto, cid ay tahayba gacmo wadajir bay wax ku gooyaana. Waxaan leenahay in Khaliifna waa inaan loo yeedho maadaama guddoomiyihii baarlamanka uu ahaa.
Anu ninkaa Ina Khaliif, ninkaasi nin qaran baa marka hore ahaa, iminka nin qabiil buu noqday. Maadaamuu nin qabiil noqdana in hawada laga saaraa wadee ayaan soo dhaweynaya. Waayo ninka saddexaad wuxuu ahaa Somaliland, mar hadduu la saftay nimankii ismadii ka yimid Puntland, anu waxa raygaygu waxa weeyaan ninka in hawada laga saaro.
Waxa xal ah sidii ninkaa loo soo kaxayn lahaa, looga soo dejin lahaa Hargeysa, falkeeda ha la galo. Laakiin waan dacweynaynaa, maxkamad maan saaraynaa, maxaa maan saaraynaa? Waa ninkana tiir la mida ina Biixi kaa ku joogo ayuu haystaa, tiirka Saylici ku joogo ayuu haystaa. Dacwadii waxaan wax shaqaynaya maaha. Ninkan tiir adigu kusoo sheega adeer. Waxaa loo baahan yahay sidii xal loola geli lahaa gobolka iyo nabadiisa iyo wax walba dadkiisa loo soo celin lahaa ayaa loo taagaya. Maxkamadda maxay tahay? Maxkamadda wax ka weyn buu taagaya ninkani, oo tiirkii maxkamadda ka sarreeya ayuu ninkani haystaa oo qodobkii ugu weynaa.
Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa nin qaranka saddexda gole umu qaybta u sarreysa ee sharci dejinta ah. Sidaas aawadeed khiyaamo qaran buu galay. Khiyaamada qaran uu galayna in waajibkeeda laga gutaan aaminsanahay, in xilka laga qaadaan aaminsanahay, in maxkamadda sare go'aan ka soo saartaan aaminsanahay.
Nin xilligan dadkiisii yahay halis iyo ku jiraan colaad, xilka qaadis iyo maxkamad la soo taaga, hawshaas uma taallaan u malaynaya. Waayo dadkiisii baa dulmanba. Nin dadkiisii dulman yahay, nin qoyini biyo iskama dhowra oo ninkaasi waan taageersanna annagu. Nin ummaddiisa iyo dadkiisa u damqaday baan u aragnaa. Qasabna maaha, xil baa lagaa qaadaya, maxkamad baa lagu waxaas ninkaasi inuu u joojiyo maaha. Waayo waxaa ka weyn dantiisa iyo danta ummadda ha wakiilka ka yahay ee waxuu ku yahay.
Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiiladu, waxay ila tahay inuu horta ka baxay xayndaabkii Somaliland oo dhan marka koowaad.
Ee hannaankii dowladnimada uu dafiray, uu raacay 33-ka oday ee garaadada ee Somaliland baan ka go'nay yidhi dowladnimadeeda oo inuu la aragti yahay. Waa qodobka koowaade. Ta labaad, infrastructurekii iyo dowladnimadii iyo constitutionkii intaba inuu dhileedgareeyey, uu ka baxay xayndaabkii Somaliland. Sidaa darteed xukuumadda iyo dadka iyo hay'adaha sharciga iyo xeerlaaninta iyo garsoorka waxaan leeyahay, yaan lagu mashquulin Cabdirasaaq Khaliif, wuuba ka baxay xayndaabka wuuna caddaystee. Arrimaha gudaha dowladdu ha dejiso, gobollada ha nabadayso, bariga sida Burco, doorashadana ha soo horraysiiso ta madaxweynaha, siduuna dalku u gelin khilaafaad dastuuriya ama qalalaaso siyaasadeed.
Xilkaa guddoomiyaha golaha wakiilada Khaliif aad iyo aad baan uga xunnahay halkaa, waana ka xunnahay in maaragtay ha laga qaada laydhaa guddoomiyaha xilka, waana ka soo horjeednaa haddii aan nahay gobolka Awdal. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa haddii aan nahay dhalinyarta gobolka Awdal.
Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiyihii ugu sarreeyey baarlamanka, waana xubinta saddexaad ee Somaliland marka la dhado inta ugu sarraysa, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiyaha guurtida. Anuu halkaan ka joogo waxaan leeyahay carab iyo labadiisa daan baa isdiidaa. Somaliland dhexdeeda waa isku dhici kartaa. Inuu ka odayeeyo ayay ahayd tolkii iyo Somaliland kale, laakiin inuu si cad u safto ma ahayn. Ha laga qaadaan leeyahay xilka, nin kale oo ku habboon ha loo dhiibo.
Kolley dacwaddaa lagu soo ogey waxaan u arkaa mid khaladaan u arkaa oon sharciga baalmarsan. Waa guddoomiyihii, waa golihii saddexaad ee dalka in lagu soo ogaa dacwadna ma bannaana, waayo ninkaasi wuxuu ku maqan yahay hawlo shaquu ku maqan yahay oo dadkiisiibaa gantaalla ku dhacayaan, dadkiisiibaa qaxay, dadkiisiibaa gaajoonaya, magaaladiisiibaa la burburiyey, aqalkiisiibaa gantaala ku dhaceen. In la ninkaa dacwad lagu soo ogaa waa mid khaladaa.
Ta maxkamadda iyo ta xildhibaannimadu way kala duwan tahay. Xildhibaannimo waxaa ka qaadi kara ama mas'uuliyaddii loo dhiibay golihii u egmaday baa ka qaadi kara oo saddex meelood oo laba meelood kaga qaadi kara. Dabeedna waa inuu xasaanadda xildhibaannimada laga qaada isagoo huwan haybaddii golaha iyo tii xildhibaannimada. Wax alle wax lagu soo oogi karaa ma jirto, waana khayra sharci. Marka goluhu ay bannaanka iska dhigaan ee xildhibaannimada iyo xasaanadda laga qaado ayaa loo gudbin karaa.
Ani markaa waxaan aaminsanahay inay maxkamadda ku qaldan tahay go'aanka ay soo saartay, ilaa isagoo uu hadlo oo idhaahaan dee go'aanka wixii loo dhiibay kusoo warceliye ma dee laga gaadhi karaa xukun. Laakiin in aad shaqo u dirsatay isagoona shaqadii aan dhamayn in aadan tiraahdo waa la xukumay oo dacwad laga soo saarayo, horta ma qurux badna.
Anigu waxaan taageersanay in laga qaado xilka, sababtoo ah ninkaasi lacagtii loo dhiibay iyo wixii loo dhiibay lagoodi yidhi ku odaye nimankaa huwantaaba wixiiba u geeyey. Dee nimankii tolkiis bay ahaa inuu raaco ma xuma, laakiin de waa inuu ka odayeeyo. De isagu mansabkii wuxuu ku jiraa imika saddexda mansaba ugu sarreeya dalka ayuu weliba fulintii wuxuu haystaa isagu xeerdejintii koowaad. Marka ninka tabtaasa ee haddana maanta halkaa maray, anigu waxaan taageersanay in xilka laga qaado sida ugu dhaqsaha badan la, weliba aan cidna waxba laga weydiin. Nimankan baarlamaanka fadhiyo le waxaanu taageeraynaa mooshinkan diidanayna iyo xeerkan aan khaldan. War xeerkeenna iska wada hor imanaya, dastuurkeenna iska wada hor imanaya, kaasaa u baahan in la saxo. Intaan cid kale wax ku laaban lahayn, xeerkeenna iyo dastuurkeenna aad dhex fadhidaana iska wada hor imanaya, kaa inoo saxa.
Arrinkaasi wuxuu caddaynayaa in dad la fogeynayo, kaasina maanta looma baahna. Kaasi marka laga yimaado, shalay markii garaadadu ay imanayeen magaalada Laascaanood, wuxuu taliyaha ciidamada Somaliland uu sheegayey in ciidamada soo dhoweeyey ay ahaayeen ciidamadii qaranka Somaliland, ciidamadaasina ay ahaayeen ciidamo calankii Soomaaliya wata. Kaasina nasiib darro ayay ahayd. Maantana cidda maxkamadda la saari lahaa waxa weeye Nuux Taani. Haddii lagu haysto guddoomiyaha baarlamanka calankii Soomaaliya daba yaalay, ninkii ciidamada Somaliland ku sheegay in calankii Soomaaliya ku soo dhoweynayeen, ninkaas baa mudan in maxkamad la saaro. Somaliland waxay u baahan tahay in laysku hayo, laakiinse uma baahna in dad cadhaysan oo maanta u baahan in Somaliland la dareensiin iyagu leeyihiin in lasii fogeeyo, maanta looma baahna.
Arrinkaasi odayeyn buu u baahnaa. Waxaan aaminsanahay inay dowladdu ku degdegtay arrinkaas. Waxaanan leeyahay arrinkaa dib ha looga tashado.
Deg deg baa ku jira. Waa xubintii saddexaad ee waddanka xukumaysay. Cagta ha loo dhigan leeya baashaas.
Waxay u taallaa baarlamaankay u taallaa, baarlamaanka in lasoo maro, waayo iyagaa ka qaadi karaa xasaanadda uu leeyahay, xubinimada ka qaadi karaa. Markaasay xeer ilaalinta iyo maxkamaddu ay meel uga bannaan tahay. Ta kale, maanta Somaliland waxay u baahan tahay isku hayn, ummadda in laysku hayo u baahan tahay. Tafaraaruq badan baa jira, wax walba qaranka dhib fara badan baa lagala soo dabaashay. Ilaa haddana ma hayno Cabdirasaaq inuu iscasilay oo xubinimadiisii iyo guddoomiyenimadiiba iska casilay. Waxaanu aaminsannahay inuu ku maqan yahay weli hawsha qaranka.
Mustafa Caraale, Bulsha TV, Boorama.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.